Ilaahay wuxuu ka xushuu ka gaar yeelay 4 bilood, waxaana Ilaahay ka yeelay qaar xurmo leh. Waxaa Ilaahay weyneeyey xurmadooda subxaanahu wa tacaala. Wa jacala damba fiihin waalcamal asaalixa waalajra acdam. Dembiga la galo bilaha xurmada leh iyo camalka saalixa iyo ajarka la sameeyaaba way weyin, buu leeyahay Cabdillaahi bnu Cabbaas. Macnaha haddaad macaasi iyo wax la mida samaysana, dembigu waa dhebel. Haddii aad wanaag samaysana, waa dhebelo, wanaagga waa lagu labalaabaya. Qataada wuxuu leeyahay: alcamalu saalixu acdamu ajran fi lashhuri lxurum. Bilaha xurmada leh wanaagga iyo mushqaayadda la sameeya way labalaamaysa. Waaldulmu fiihinna acdamu min aldulmi fiima siwaahun. Dulmiga la sameeyana maalmaha kale dulmiga la sameeyo wuu ka wen yahay. Wain kaana adulmu calaa kulli xaalin cadiima. Haba noqdo dulmigu mid walba mar walba mid weyne, laakiin haddana dulmiga la sii sameeye maalmaha kan waa sii wen yahay. Saa daraaddeed bay tahay, ayuha alikhwa, in la ilaaliyo xurmada ay leeyihiin bilahani, khaasatan bishan iminkaynu ku jirna, shahru Rajab. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay daraaddeed ee mansilo ah iyo in laga digtoonaado min alwuquuci fi lmacaasi, in macaasida lagu dhaco iyo dembiyada in lagu dhaco. Dagaalka la dagaalamo bilaha kan xurmada leh, fataxriimuhu min baqaaya diin Ibraahim calayhi salaam. Diintii Ibraahim waxyaabay xataa ku sugnaabay ahaa ina Carabtuna gacmaa ku siyaysay, sharcigeennuna wuu ka hadlay. Mar haddii bilo xurmada mar la joogo, qitaalku labun buu noqonaya: qitaalu dafc, dagaal dalka iyo dadkaba lagu difaacayo oo muslimiinta weerar lagu soo qaaday. Kaa muslimiintu way dagaalamayaan, ashhurul xurum dhexdeedaba ha noqdee, biitifaaq alculamaa, sida culamadu ay ku midaysan yihiin. Dagaalka kalena waxa weeye qitaalu hujuum wabtidaa, dagaal weerar ah iyo bilaabid dadka muslimiinta ay bilaabayaan, muxaram weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada la dagaal la dagaalamo. Qul qitaalun fiihi kabiir. Bilaha xurmada la dagaal dhexdooda dhaca waa dembi weyne baa layidhi nebiga kudhe baa lagu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraam. Shacaa'irta Ilaahay ha xalaashanina, bilaha xurmada lena ha xalaashanina. Waxaa la isku khilaafay marka hal nasku taxriimi am huwa baaq, hal nusikha taxriim am huwa baaqi. Taxriimka dagaalku xaaraan yahay miyaa la nasakhay mise waa baaqi? Khilaaf baa ka taagan culimada, laakiin waxaad moodaa ibtidaa alqitaal, dagaalkoo la bilaabo bilaha xurmada leh, inuu baaqi ku yahay taxriimkiisa. Xadiidkii Jaabirna wuu ayidayaa ee Musnad Imaamu Axmed ku sugnaa, isnaadkiisuna uu saxiixa calaa shardi Muslim, ee uu tilmaamayay nebigu inaanu dagaalamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bilaha xurmada leh. Axkaamta markaasi ka dhalanaysa waxaa ka mid a taqliidu diya fiiha lixurmatiha, dagaalka dhaca in diyadiisa lalajibaadka. Ilaahay wuxuu ka xushuu ka gaar yeelay 4 bilood, waxaana Ilaahay ka yeelay qaar xurmo leh. Waxaa Ilaahay weyneeyey xurmadooda subxaanahu wa tacaala. Wa jacala damba fiihin waalcamal asaalixa waalajra acdam. Dembiga la galo bilaha xurmada leh iyo camalka saalixa iyo ajarka la sameeyaaba way weyin, buu leeyahay Cabdillaahi bnu Cabbaas. Macnaha haddaad macaasi iyo wax la mida samaysana, dembigu waa dhebel. Haddii aad wanaag samaysana, waa dhebelo, wanaagga waa lagu labalaabaya. Qataada wuxuu leeyahay: alcamalu saalixu acdamu ajran fi lashhuri lxurum. Bilaha xurmada leh wanaagga iyo mushqaayadda la sameeya way labalaamaysa. Waaldulmu fiihinna acdamu min aldulmi fiima siwaahun. Dulmiga la sameeyana maalmaha kale dulmiga la sameeyo wuu ka wen yahay. Wain kaana adulmu calaa kulli xaalin cadiima. Haba noqdo dulmigu mid walba mar walba mid weyne, laakiin haddana dulmiga la sii sameeye maalmaha kan waa sii wen yahay. Saa daraaddeed bay tahay, ayuha alikhwa, in la ilaaliyo xurmada ay leeyihiin bilahani, khaasatan bishan iminkaynu ku jirna, shahru Rajab. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay daraaddeed ee mansilo ah iyo in laga digtoonaado min alwuquuci fi lmacaasi, in macaasida lagu dhaco iyo dembiyada in lagu dhaco. Dagaalka la dagaalamo bilaha kan xurmada leh, Fataxriimu min baqaaya diin Ibraahim calayhi salaam, diintii Ibraahim waxyaabay xataa ku sugnaabay ahaa ina carabtuna gacmaa ku siyeelisay, sharcigeennuna wuu ka hadlay. Mar haddii bilo xurmada mar la joogo, qitaalku labuun buu noqonayaa: qitaalu dafc, dagaal dalka iyo dadkaba lagu difaacayo oo muslimiinta weerar lagu soo qaaday. Kaa muslimiintu way dagaalamayaan, ashhurul xurum dhexdeedaba ha noqdee, biitifaaqi alculamaa, sida culammadu ay ku midaysan yihiin. Dagaalka kalena waxa weeye qitaalu hujuum wabtidaa, dagaal weerara iyo bilaabid dadka muslimiinta ay bilaabayaan, muxaram weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada la dagaal la dagaalamo. Qul qitaalun fiihi kabiir. Bilaha xurmada la dagaal dhexdooda dhaca waa dembi weyne baa layidhi nebiga kudhe baa lagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markale Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraam. Shacaa'irta Ilaahay ha xalaashanina, bilaha xurmada lena ha xalaashanina. Waxaa la isku khilaafay marka hal nasku taxriimi am huwa baaq, nusikha taxriim am huwa baaqi. Taxriimka dagaalku xaaraan yahay miyaa la nasakhay mise waa baaqi? Khilaaf baa ka taagan culimada, laakiin waxaad moodaa ibtidaa alqitaal, dagaalka oo la bilaabo bilaha xurmada leh, inuu baaqi ku yahay taxriimkiisa. Xadiidkii Jaabirna wuu ayidayaa ee Musnad Imaamu Axmed ku sugnaa, isnaadkiisuna uu saxiixa calaa sharti Muslim, ee uu tilmaamayay nebigu inaanu dagaalamin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bilaha xurmada leh. Axkaamta markaasi ka dhalanaysa waxaa ka mid ah taqliidu diya fiiha lixurmatiha, dagaalka dhaca in diyadiisa labajibaadka. Ilaahay wuxuu ka xushuu ka gaar yeelay 4 bilood, waxaana Ilaahay ka yeelay qaar xurmo leh. Waxaa Ilaahay weyneeyey xurmadooda subxaanahu wa tacaala, wa jacala dama fiihin waalcamal asaalixa waalajra acdam. Dembiga la galo bilaha xurmada leh iyo camalka saalixa iyo ajarka la sameeyaaba way weyin buu leeyahay Cabdillaahi binu Cabbaas. Macnaha haddaad macaasi iyo wax la mida samaysana dembigu waa dhebel, haddii aad wanaag samaysana waa dhebelo, wanaagga waa lagu labalaabaya. Qataada wuxuu leeyahay: alcamalu saalixu acdamu ajran fi lashhuri lxurum. Bilaha xurmada leh wanaagga iyo mushqaayadda la sameeya way labalaamaysa. Waaldulmu fiihinna acdamu min aldulmi fiima siwaahun. Dulmiga la sameeyana maalmaha kale dulmiga la sameeyo wuu ka wen yahay. Wain kaana adulmu calaa kulli xaalin cadiima, haba noqdo dulmigu mid walba mar walba mid weyne, laakiin haddana dulmiga la sii sameeya maalmaha kan waa sii weyn yahay. Saa daraaddeed bay tahay, ayuha alikhwa, in la ilaaliyo xurmada ay leeyihiin bilahani, khaasatan bishan iminkaynu ku jirna, shahru Rajab. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay daraaddeed ee mansilo ah iyo in laga digtoonaado min alwuquuci fi lmacaasi, in macaasida lagu dhaco iyo dembiyada in lagu dhaco. Dagaalka la dagaalamo bilaha kan xurmada leh, fataxriimu min baqaaya diin Ibraahim calayhi salaam. Diintii Ibraahim waxyaabay xataa ku sugnaabay ahaa ina carabtuna gacmaa ku siyeelisay, sharcigeennuna wuu ka hadlay. Mar haddii bilo xurmada mar la joogo, qitaalku labuun buu noqonayaa: qitaalu dafc, dagaal dalka iyo dadkaba lagu difaacayo oo muslimiinta weerar lagu soo qaaday. Kaa muslimiintu way dagaalamayaan, ashhurul xurum dhexdeedaba ha noqdee, biitifaaqi alculamaa, sida culammadu ay ku midaysan yihiin. Dagaalka kalena waxa weeye qitaalu hujuum wabtidaa, dagaal weerara iyo bilaabid dadka muslimiinta ay bilaabayaan, muxaram weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada la dagaal la dagaalamo. Qul qitaalun fiihi kabiir. Bilaha xurmada la dagaal dhexdooda dhaca waa dembi weyne baa layidhi nebiga kudhe baa lagu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markale Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxilluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraam. Shacaa'irta Ilaahay ha xalaashanina, bilaha xurmada lena ha xalaashanina. Waxaa la isku khilaafay marka hal nasku taxriimi am huwa baaq, nusikha taxriim am huwa baaqi. Taxriimka dagaalku xaaraan yahay miyaa la nasakhay mise waa baaqi? Khilaaf baa ka taagan culimada, laakiin waxaad moodaa ibtidaa alqitaal, dagaalka oo la bilaabo bilaha xurmada leh, inuu baaqi ku yahay taxriimkiisa.
Xadiidkii Jaabirna wuu ayidayaa ee Musnad Imaamu Axmed ku sugnaa, isnaadkiisuna uu saxiixa calaa shardi Muslim, ee uu tilmaamayay nebigu inaanu dagaalamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bilaha xurmada leh. Axkaamta markaasi ka dhalanaysa waxaa ka mid a taqliidu diya fiiha lixurmatiha, dagaalka dhaca in diyadiisa la.